War degdega: hadda ayuu si saxa u bilowday loolanka dagaal ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ahi maanta ay isku dareen inay cambaareeyaan banaanbixii shalay laga hor istaagay iyo sidoo kale inay ku dhawaaqaan oo ay muddeeyaan banaanbax cusub balse dhacaya wakhtigaas.
Mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. Wixii shalay magaalada ka dhacay dadka Soomaalida way arkayeen, annagana qoraalaan ku sheegnay, labada saaxiibadayana way faahfaahiyeen, laakiin waxaan rabaa.
Mucaaradka Soomaaliya hadda gasha seefta ayay kala baxeen, waxa ayna ku dhawaaqeen in ay xaaladdu faraha ka baxday, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu si toosa ugu bareeray inuu hor istaago isku soo bixi nabdoonaay ee maalinimadii shalay ay rabeen inay ka qabtaan magaalada caasimadda Muqdisho. Waxa ay sheegeen in hadda maalin uun kadib la qaban doono banaanbax weyn oo ay ugu asteeyeen 16-ka bishan aynu ku jirno May, maalinimada Sabdiga. Waxa ay sheegeen inaysan jirin hadda farqi weyn oo markaas u dhexeeya ayaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, farqiga yar u dhexeeyana uu yahay keliya inuu gacanta ku hayo hantidii dowladda iyo sidoo kale ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoona ugu baaqay in uusan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale hantida guud ee qaranka oo ayaga ka dhexaysa uusan u isticmaali karin, balse sida kale ay yihiin isku mid madaxweyneyaal hore, mas-uuliyiin hore iyo musharixiin. Xaaladda ayaa faraha ka baxday, dowladda Soomaaliyana go-aan adag ayay ka soo saartay, oo taliyaha booliska qeybta gobolka Banaadir ayaa si adag uga hadlay, isagoona ku tilmaamay arrintaasi mid xadgudub weyn ku ah qarannimada, wadajirka, amniga guud ee magaalada caasimadda Muqdisho. Waxa uuna sheegay in gacanta la qaban doono. Arrintan ayaana ka dhigan in markan si toosa la isku ballansaday, dagaalkuna uu yahay bilow hadda, maadaama xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka shalay markii la hor istaagay banaanbixii ay rabeen inay ku qabtaan degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir loo sheegay inuusan banaanbaxaasi qabsoomi karin, sidoo kalena la carqaladeeyey. Balse hadda aya waxa ay sheegeen in ayagii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin isku waqti, waxa ayna dhaheen farda laysku hayo layskuma faansho. Soo dhawaada saxbiyaal, daawadayaal, muuqaalka laygareeya, qaybta hoose ee commentiga laygareeya, channelka subscribe inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga halkan aynu kusoo daabacan. Haddii aynu ku bilowno dagaalka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, hadda ayuu bilow yahay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay isku dareen maanta laba arrin oo waaweyn: cambaareyn iyo inay caddeeyaan in banaanbaxoodii shalay dowladda Soomaaliya ay carqaladaysay, ayagana aysan qaadin wax tallaabo ah oo ay isku difaacayaan. Sababta ayaana waxa ay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou haysto mandate, sidoo kalena aysan xaq u lahayn inay carqaladeeyaan oo ay dastuurka, kala dambeynta iyo sidoo kale nidaamka dalka u yaalla ay dhowrayaan. Hadda waxa ay ku baaqeen banaanbaxa dhici doona 16-ka May, maalin uun kadib marka uu dhammaado muddaxileedka sharciga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen in markaas ayaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin kuwo siman, sidoo kalena ay isdifaaci doonaan oo markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si toosa ula geli doonaan dagaalkii ugu dambeeyey. Durbadiiba dowladda Soomaaliya waa ay ka hadashay, waxayna sheegtay in haddii tallaabo mucaaradku ay qaadaan maalinta 16-ka May, maalin un kadib marka uu dhammaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la isfarasaari doono, gacantana la qaban doono xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xaaladan ayaana loo arkay khatar weyn oo markan kusoo wajahan dalka, iyadoona si weyn arrintaasi looga digayo. Haddaba shir jaraa-id oo maanta Hotel Jazeera ay ku qabteen waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu si toosa ugu bareeray inuu kursiga xoog uu kusii fadhiyo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii u dambeeyeyba si weyn saaxiib ula ahaa Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale Yoweri Museveni ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay dalkaasi Uganda, iyadoona uu saaxiib dhow uu la noqday aabbayaasha kalitalisnimada ee gobolka, iyadoona si weyn dadka Soomaaliyeed isha ugu hayaan tallaabada uu qaadi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dhammaado muddaxileedkiisa 15-ka May 2026-ka. Balse cayaartii waaba lasii macaaneeyey oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maalin uun kadib marka uu dhammaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay dhigi doonaan banaabax. Aan dhowrno waxaa 16-ka May dhaca.
Mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. Wixii shalay magaalada ka dhacay dadka Soomaalida way arkayeen, annagana qoraalaan ku sheegnay, labada saaxiibadayana way faahfaahiyeen, Laakiin waxaan rabaa in dul istaago waxa Dayniile ka dhacay oo ah muwaadin Soomaaliyeed in si kas ah ciidanka dowladda, gaar ahaan booliska, ay u toogteen, oo taliyihii meeshaas joogana amarka uu bixiyey. Xildhibaanad Faa'iso goobjoog aheyd ayaa ka warrami doonta. Laba kalena lagu dhaawacay, dad kale oo dhaqdhaqaaqayaal ahne halis la geliyey. Shacabkaas deegaankaas la socotiin in badan waxay loolan iyo iska caabin adag kula jireen dhulboobka. Waxay ahaayeen deegaanka keliya oo nidaamsan oo guddiyo iyo aragti iyo abaabul wax laisaga caabiye leh, oo deegaanka dadka shacabka iyo odayaashooda iyo qaar ka mida xildhibaanadooda, kulligood ma dhihi kara, ee isku duubnaayeen oo iska caabinayeen dulmiga barakicinta dowladda uu ama taliska oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo. Waxay ay u arkayeen inay halis ku yihiin inay dhiirageli karaan deegaanada kale. Si gooniya marka mar kasta loo taarget garaynayo, hadaf looga dhiganayo, si loo jebiyo qabkooda, si loo jebiyo iska caabintooda, si dadka kale ay cibro ugu noqdaan. Maalin kasta, habeen kasta ciidanaa la geliyaa, dadaa laga dhaawacaa, dadaa laga soo xiraa, laakiin dad aanan ka daalin waxay ahaayeen istragalka ama kifaaxa ama iska caabintii halganka igu jira inay xuquuqdooda ay dhacsadaan. Way fiicnaa lahayd dadka kale ee deegaanada kale ah ee iyagoo guryahoodii saan sheegnay oo annagaan xildhibaano u ahayn oo madaxweynaha loogu tegey ee sharci uu leeyahay lacag ka bixinayo, inay intay is abaabulaan dulmiga iska dulqaadaan. Way fiicnaa lahayd. Intii ma aha dhul dowlad leedahay, dhul asaga uu leeyahay oo sharci ah yaa waxaa looga qaadayaa baad wiilow madaxweynaha adeer u yahana ka qaadaya oo dhulkaa laisoo siiye leh. Waxaan ku arkaa social mediaha xildhibaanada dhulka la siiyo oo mucaaradka dhaliilaya, mudaaharaad nabad waa niman dhul soo wada qaatay iyo gabdho dhul xaaraan ah oo dad masaakiina oo marasa oo dan yara laga kiciyey intay soo qaateen ee Facebookyada taagan yihiin. Kuwaas damiir ma leh. Bini aadankana waxaa la yidhi hadday damiirka ka dhinto waa dhintay. Nin shaacira wuxuu yidhi: "Inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat, in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummadaha, nationska, qaranku, dadku waa akhlaaq. Dhismo iyo jidad iyo laamiye ma ah, waa qiyam, waa values dadku waxay ku taagan yihiin. Maxaad qiimay dadki waxaas akhlaaq iyo qiyam iyo value. Beenta inay been u yaqaanaan, runta inay run u yaqaanaan, xaaraanta inay xaaraan u yaqaanaan, xalaasha inay xalaal u yaqaanaan, dilka inay xumaan u yaqaanaan, nabadda inay wanaag u yaqaanaan. Qiyamay dadka ku nool yihiin. Laakiin qof xaaraanta xalaal u tahay, maskiin la barakicinayo, oynayo, hantidiisa qaadanayo, yaa kuu sheeganaya siyaasiyaan ahay, Facebook ka soo hadlaya. Iyo wasiirada maxaa dhahdeen kuwii Cabdiraxmaan, wasiirada cayda maa tiri, wasiirada aflagaadada cayda kolet waa soo jawaabi doonaa markaa shirka jaraa'id dhamayn, waana is yaqaanaan oo soo taagan iyo xasha ku hareereysan. Marka dadkaas waa u tacsinaynaa, dadkii meesha ku dhintay, wiilkii meesha ku dhintay, labadii ku dhaawacantay. Xildhibaan Faa'iza ka warrami doonto naftooda qalqiil ku soo badbaaday oo taliyaha saldhigga booliska meesha Yaasiin Gene oo amray in la dilo. Wuxuu dhahay baasuuga ku dhufta u dhahay gaarigeeda, ma garad. Marka ayadaa sheegi doonta iyo wiilashii kaloo la joogay meesha. Taas intaasaan ka leeyahay. Marka shacabkaas waa saluud garaynaynaa, muqaawamadoodii iska caabintooda waa dhiiro gelinaynaa. Kuwa kale maalin kasta la dhacayane inay wax iska caabiyaan oo iska dhiciyaana ku dhiiro gelinaynaa, oo isi isdhiibin oo isi dulliga aysan u duloobin, dhaca iyo boobka inaysan u duloobin. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo sidii la sheegay khudbaddii madaxweynaha. Horta khudbadda madaxweynaha waxay noo caddaysay maxaa kumanaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray, maxaa ciidankii dowladda oo dhan, military iyo NISA iyo commandos iyo Haramcad iyo wax oo dhan naloo soo duldhigay. Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadaheenna wali Cabdikariin ani meeshaan joognay guriga ilinkaa lagu xiray gaari Cabdibilaah ilinka waayed. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya daandaansi inaan annaga ka jawaabna ah. Marka waa isweydii Waa isweydiinayna, waxaan maxay yihiin? Cadaadiska intaan la eg muxuu yahay? Macnii ciidanka intaan la eg maxaa loo soo geliy? Horta madaxweynaha nooga jawaabay. Muxuu nooga jawaabay? Wuxuu yidhi mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Dhiig banaysay ahayd. Waxaa la rabay annaga inoo daandaansiga aan ka jawaabno, dagaal la dhaco, dhiiggeena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh sala slam wuxuu yidhi: "Alraa'id laa yakdib ahlahu." Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn a wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay in la mudaharaado. Haddaa la mudaharaado, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Haddaa in la mudaharaado ogosha, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Wuxuu leeyahay dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan. Maxay dhalinyarada kugu xiran yihiin? Tobanaanka sacdii bajaajaa bil kuu xirani haddii la hadli karee. Ma dadka waxaa moodaamiya inay doqomo yihiin warkaaga iska maqlahay? Midda kaloo sheega ma taqaaniin. Wuxuu yidhi mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheeda qof iyo codka asaga, qof iyo coda. Antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa layahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actarka, laacibka, masre midka majaajiliistaha, mise majaajiliistan madaxa ay furana ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actarkii jilaay. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha farsame, kuwa alaabaha isku xirxiro waaye. Waa riwaayad. Waxa moogta ale riwaayadda waa inay actor leedahay, waa inay majaajiliiste leedahay, waa inay fanaan ka heesa leedahay. Mise guddiga doorashada fanaanki fanaaniintaa dhahnaa, fanaaniintii meesha ka heesaayo waaye. Ya riwaayadda ninka loo dhigayo meesha fadhinayaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kulahaa taasay iga rabsheen kuyi mudaaharaadka waxay iga soo aadiyeen. Xataa nin jabkiisa qarsan kara maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana jabkiisa inuu qarsada mo jabkiisoo la soo istaagay meesha. Marka ninkaas waa ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto. Maanta waxaa lay tusay 2005-tii inay tahan jeclahay, 15-kii waa la isagoo masaajidka sbesiya ka hadla oo saan oo kale mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin dhaha. Waa la soo day doonaa. Saan oo kale isoo dhaha mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Waa nin cuqdad ka qaba mucaarad. Wuxuu soo abaabulay dad yar oo hadda guriga Sheekh Shariif korgeeyey. Waa noo soo wadiya annagii Khayre iyo kulli waa naloo sheegay. Hadda malaamileydii inay nagu soo mudaharaadi rabaan waa naloo sheegay, ay xaafadaheen hor imaan rabaan. Ha kooxda malaamileydii si kale markii la yeeli waayey wasiiradii haddana wara Xasan Sheekh oo wasiirada oo caydana kusoo dar, xildhibaanada dhulka dhacayna kusoo dar, hanugu mudaharaadaan. Haddaan kuusii sheega, malaamiley inta lasoo aruuriyo aa guryaha la korgeynaa. Ma rabno Sheekh Shariif, ma rabno heblow, ma rabno ala leeyahay. Waa soo socotaa iyadani. Malaamiley la isku soo abaabulahay marinaay waa horta meesha malaamileyda maanta ku abaabulahay waa meeshuu naga lahaa laysoo gurmado. 1 kilomitira lay jiraa laysoo gurmado meeshuu ka lahay waay. Xataa ninka ma xishoodo. Waa raggii shalay oo hiilada weydiisanayaanna ha laysoo gurmado, culayska ha layga qaado, cadaadiska ha layga qaado dadka u dhahayo waay. Dadka uu leeyahay waa cadow dhiiggiina, dhiiggooda oo banaysanayo. Nin wax garta maaha. Annagane saa la sheegay mudaaharaadka waa sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. 5 beri kabacdi waxaa waaye odayga waa shacab, isku midaan nahay. Bal ciidankaa fiirinaynaa inaan sharciyad iyo madaxtinimo iyo dastuur iyo wuxuu ku dhaqmaya awood siinaya jirin inay u hoggaansamaan.